Siciid Cabdilbaari waxaa 31-kii Juulaay oo laba habeen ka hore lagu dilay aagga Lawrence Square ee nawaaxiga xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Dixon. Rag hubaysan ayaa ilaa lix xabadood ku dhuftay ka hor intaanay goobta ka baxsan. Siciid waxaa la socday wiil kale oo Soomaali ah oo isagu cagihiisa uga baxsaday halka uu weerarku ka dhacay. Talaadadii shalay oo ay bishan Agosto 1 ahayd ayaa weerar kale oo lagu qaaday qof Soomaali ah waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Toronto ee dalkaasi Canada, gaar ahaan aagga loo yaqaano Regent Park, waxaana halkaasi ku nafwaayey Daa'uud Cabdulaahi Cosoble. Ninkii dilka geystay oo sida ay bilaysku sheegeen ilaa iyo hadda aan la aqoonsanna goobta waa uu ka baxsaday. Qiyaas la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ugu yaraan bishiiba magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Canada lagu dilo qof Soomaali ah. Dilkii ugu dambeeyey marka labadan ruux laga reebo waxa uu dhacay bishii Juun. Sannadihii lasoo dhaafayna tirada dhallinyarada Soomaalida ah ee la toogtay waxa ay gaartay in ku dhow 200, mana jirto ilaa iyo hadda cid maxkamad loo soo taagay dilkaasi faraha badan. Sidaasi waxaa VOA u sheegay Muuse Kuulow oo tafatire ka ah wargeyska Somali Tribune ee ka soo baxa Toronto iyo Radio One.
Dhibaatadan waa ay soo noqnoqotay saxaafad ahaan runtii laga soo bilaabo 2005-tii. Waxaan diiwaan gelinay dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 167 in la dilay. Xabsiyada waa buuxaan. Marka dilalka noocaan ah waa waxaan marnaba runtii la qiyaasi karin, communitygeena kusoo noqnoqday. Dadka ama nidaamka ama systemka ama dawladda aan ku dhex nool nahana ilaa iyo haddeertaan waxba aysan ka qabanin, oo cid allaale ciddii dishay ama runtii dambiilihii aysan maxkamad ilaa hadda aysan hal qofood intii la dilay aan sheegay aysan ka keenin.
Waxaa badanaa toogashada lala eegto dhallinyarada Soomaalida lagu eedeeyaa Soomaali kale. Qaar ka mida bulshada, gaar ahaan ehelada eedaysanaha, ayaana gacan ka geysta qarintiisa amaba masaafurintiisa, waana arrinta keentay in bilayska ay ku adkaato soo qabashada qofka la tuhunsan yahay. Sidaasi waxaa VOA u sheegay Sheekh Axmed Yaasiin oo ah imaamka masjidka Abidardaa ee magaaladaasi Toronto.
Dawladduna waa isku dayay iyo boliiska, waalidka iyo culummada dhammaan waa la isku dayay, laakiin waxaa wax looga qabalayahay ilmaha wax samaynaya waa isla ilmahayna inta badan. Waa dhibaatada noogu weyn eena haysato. Waxaana kamid ah markaan sii fiirino in badan Soomaalidu way qariyaan dhibaatada dhacdo. Boliiska laftigiisa wuxuu leeyahay arrintaan ma baarbaari karna, maxaa yeelay idinkaa isqarinaysiin. Marka musiibada ugu weyn ee loo xali leeyahay waa communityga laftigiisa oo isqarinayo.
Inkastoo guud ahaan dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, ay ka mid tahay goobaha ugu badan dibadda ee ay Soomaalidu ku nooshahay, haddana waxaa lagu dhaliilaa in isku xirnaanta dhexdooda ahi ay aad u liidato, taasoo faldembiyeedka ka dhex dhaca dhallinyaradooda badisay, islamarkaana baxsashada eedaysanayaasha kordhisay. Cismaan Kuulow, tafatiraha wargeyska Somali Tribune, waxa uu qirayaa in wada shaqayntii jaaliyaddu ay meesha ka maqan tahay.
Wallahi arrintaas wax hadda haba yaraatee laga dhihi kara ma jiro. Sababta waxay tahay waxaan runtii codkeena Soomaali ahaan annagoo isku duuban kusoo saaranay nin xildhibaana, haddana runtii ah wasiirka immigrationka. Marka hadday noqon lahayd community liita waxbay ahaan lahayd, laakiinse waxaa dhibaato ah wada shaqayn la'aan. Waa wax jiro inaan communityga aysan wada shaqayn, victimkii inaan runtii waxa waaye sida uu idiin sheegay Sheekh Axmed Yaasiin, inaanan qofkii dhibaatada geystay iyo qofkii dhibka geystay intaba inaanan waxa waaye runtii aanan la shaqaynin systemka waddankan jira, oo aanan runtii maxkamadaha ama carruurta hadday wax dilaan aan la baxsano dhibaatooyinkaas oo waxyaalaha badanana lagu eedo.
Sheekh Axmed Yaasiin, imaamka masjidka Abidardaa, waxa uu qabaa in masaajidda iyo waalidkaba uu xil weyni ka saaran yahay baraarujinta iyo wacyigelinta dhallinyarada si looga badbaado dhaqan qallooc ugu dambayntii keena in ay iyagu gacmahooda isku dilaan.
Ilaahay subxaanahu watacaala tawfiiqda inaan waafajiyo. Culummadu mar kasta way ka hadlaan, dowrkooduna waxa waaye dadka in la wacyigeliyo, dadka meel la iskugu keeno, maadaama musiibadan ay soo laalaabatay. Culummadana way ka hadleen masaajidu. Marka dowrka culummadu wuxuu yahay in la isku yimaado, dadka la isku keeno, arrimaha laga hadlo, waalidka laftigooda maaragtay lala kulmo, dadka la wacyigeliyo.
Inkastoo ilaa iyo hadda aan labadan toogasho ee ugu dambeysay dad loo soo qaban, haddana bilaysku waxa ay sheegeen in ay wadaan baaritaanno ay rumaysan yihiin in ay ku ogaanayaan raggii dilkan geystay.